Adduunku qiimo badan male. Maxaynu uga baahanay? Ilahay wuxuu ina yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. U fiirso hadda, Ilaahay wuxuu ina leeyahay oo qiso uu qolo inooga soo guurinaya ah oo la taqriiriyey, la sugay. Qaaruun bay la hadlayeen qolo, waxay dhaha: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara. War waxa Ilaahay ku siiyey aakhire ku raadi. Wixii aad nimco haysato xaggaad invest garaysanaysaa? Dadku waxay jecel yihiin inay tan invest gareeyaan, daaro dhaadheer ka sii dhis, wax badan ka sii samey, kan ka sii samey, kan ka sii. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: war waxaa haysataan aakhire ku invest gareeya. Ha noqdo meesha kaydkaaga rasmiga ahi aad kaydsanaysa, halkaa ha noqoto. Amaa adduunka wax kastoo aad haysato, magac, maamuus, cilmi, aqoon, xoolo, dhaco, wax kastoo aad leedahay aakhiro gasho. Amaa adduunka, walaa tansa nasiibaka min addunya baa la yidhi. Hadda dheeftaada adduunna ha ilaabin. Iyada waxaa laguu diidaya inay qaybta ilowga uyay kaa gelin. Ma aha qaybta xasuusta kumaba jirin, ee waxaa lagu leeyahay qaybta ilowga yay kaa gelin. Oo waa maxay qaybtan ilowgu? Nebi Maxamed waa inoo fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Waxa inoo tilmaamay horta adduun maxaan uga baahannahay. Waxaynu uga baahannahay inaad caafimaad qabtid, iyo maalintaa waxaad cunto inaad haysato, iyo inaad nabadgelyo haysato. Nebigu saddexdaasuu ku sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ninka waa bariista isagoo reerkiisa nabad kula jooga, gurigiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisi isagoo nabad kula jooga waa bariistay oo aan cabsi haynin. Qofku hadduu cabsado, noloshoo dhammi dhadhan ma yeelato. Dee aad cabsi ku jirto, nolosha gebigeedba dhadhan ma leh. Qofka aan nabadda haysta, mucaafan fii jasadihi buu nebigu yidhi, jidhkiisuna caafimaad qabo, aan dhibna ka dareemayn jidhka. Waa qofkani physically and psychologically labadaba waa nabad qaba. Maskax ahaanna ma cabsanayo, ma baqayo, jidh ahaanna waa caafimaad qaba. Cindahu quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana haystaa. Hadda malaayiin haysta lama odhanin, waa wax maalin la cuno, maalintaa wuxuu cunana haystaa. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiirih, adduunkoo dhan baa lagu ururiyey baa la yidhi kaa. Waayo adduunku intaa ma dhaafo. Ka bilyaneerkii intaa unbuu ku haystaa inuu meel nabada raadiyo. Weliba markay bilyaneerka ama milyaneerka noqdaan way baqaan. Dee kuwa fog maxaad ka doonay? Innaga eego kuwa waxoogaa haysta guriga waashmaangee. Adig gurigaaga waashmaan miyuu joogaa? Maya, cidna ka baqi mayside, wax lagaa qaataba ma haysatid. Laakiin markuu waxoogaa yaro helo, askar dhig, waashmaana dhig, kan dhig, waxaan oo dhan waa cabsi. Dad buu iska celinaya iyo waxbuu ka baqaya, waxbuu u haystaa. Waa cabsi aanaad adigu qabin. Laga yaabo buulkaaga intaad albaabkaba u furto inaad iskaga timaado, aanad cidna uga baqaynin. Ninkan xoolaha badan haysta ama madaxda ama kani, waxa koowaadee uu ka fekeraya waa inuu nabad helo. Waxa labaadee uu ka fekeraya waa maxay? Waa inuu caafimaad qabo. Wuxuu haystoo dhan haddii wadmuu yaro xanuuno loo yidhaahdo xoolahoo dhan ood bixisa mooyaane ciduu ku daweyn mayso, wuu bixinaya. Waayo wax gooyaa ma jiraan caafimaadka. Laakiin qofkan haystaa ma dareemo. Adigu miyaad se leedahay nimco weyn baad haysataa? Maya. Waxay yidhahdaan caafimaadku waa taaj bay yidhaahdaan dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un kuwa buka. Ninka dhakhtarka jiifa haddaad u tagto, umniyada ugu weyni waa talow mar dambuna cagahaagamaad ku socon adoo caafimaad qaba. Waa waxa uu yidhi diilanayo, raadcaynayo. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay haddaad caafimaadna qabto, nabadna haysato, waxaad cunto markaana aad haysato, aanay caloosha ku qaylinayna, markaana waxaad ku riddo aad haysato, intaa haddaad isla heshay, adduunkaama maqna buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hays odhanin adduun baa kaa maqan. Intaa markaad hesho ha ka warwarin adduunkaama maqnee, waayo inta kale dhib unbay soo kordhisaa, waxba kale kugu kordhin mayso. Inta kale aad soo biirisaa intan kama badanayso adiga intaa nafciga kule. Sidaa awgeed baa dadkii intan haystay Aakhiray ka doorbideen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nin kibray oo qooqay oo Fircoon la odhan jiray, oo le: "Alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsiruun?" War miyaanan boqortooyada Masar iyo waxa yaallaba anigu lahayn? Miyaydaan arkaynin waxa webiyey hoos dareeraya, waxaan qusuur iyo daara ku jiro? Fircoon saasuu u fakerayo, tambaa la weynayd. Laakiin xaaskuu qabay Aasiya way islaamtay. Waa dumarkuu nebigu lahaa afar baa dhammaystirmay ka mid tahay. Waa gabadh muslimada. Sidee iyadu u arkaysaa? Waxaan Fircoon ku faanayo dhan iyada agteeda qiimo kama leh. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego, wuxuu Ilaahayna leeyahay: "Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn." Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa dadka mu'miniinta ahow, kuwa kale ma fahmayaane, kuwa mu'minka ow, Ilaahay tusaale wuxuu idinku siinayaa imra'atu Fircawn, gabadhii Fircoon qabay. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahayow, agtaada jaarnimadaadaan doonayaa bay leedahay. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis. Firdows ilaclaa dee waa taxta carshi raxmaan. Ilaahow, agtaada guri iiga dhis bay leedahay. Fircoon iyo beladiisa iyo camalkiisana iga nabadgeli. Waxaan Fircoon ku faanayo dham iyada uma muuqdo. Iyada waxa u muuqda maxay? Guri janneed. Waayo, lamawdicu sawtin fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiih. Meel shaabugan lagu kaxaysto fardaha iyo xoolaha meel la dhigo, waa ul meel la dhigo unde, karbaash meel la dhigo wax lagu karbaasho oo jannada ka mid ah ka khayr badan adduunka dhammaanteedba baa Nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qoladii saxarada ahayd, saxroolayaashii Fircoon soo ururiyey, intaan iimaanku gelin waxay yidhaahdeen: "Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin." Haddaanu Muuse jabinno oo haalibka annagu noqonno, maxaanu mushqaayad ajar maxaanu leenahay bay yidhaahdeen. Wuxuu u sheegay muqarabiinta inaad ka mid noqonaysaa xaashiyada dhadhow. Dee boqorka muqarabiintiisu waa qolo nimcaysatay binadri dunya marka lagu eego. Markaa hore saasay u fakerayeen, laakiin markay Ilaah iyo rasuulkiisii rumeeyeen siday u fakereen? Bal hadda waa qofkii uun, maaha qof labaad. Markii hore saan buu u fakerayay, maxaan xoole helayaa buu taagnaa. Markuu iimaanka qaatay siduu u fakeray? "Faqdi maa anta qaadi, inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya" buu markana taaganya. Oo maxaad samayn kartaa, Fircawnow? Markuu yidhi talataalimaan lugaa idinka gooniyo gacmaha oo waan idin salbinaya, waxay ku yidhahaan: "Faqdi maa anta qaad, waxaad yeeli karto o dhan samee, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya." Noloshan adduun unba weeyaan waxaad sheegaysaa bay leeyihin. Tanaagtayada qiima kama leh. Waxaad leedahay waan idin yeelayaa waa nolosha adduun, tanina agtayada qiimo kama leh. Ayuha alaxiba, Qur-aanka haddaad akhrido inta aayadun Ilaahay masaladaa kaga warramaya inu dul cararo aynan u fiirsanin malayn maysid. Axaadiista nebiga haddaad akhrido inta uun Nebi Maxamed ka warramayo.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.